Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan daawadayaal, qodobada warkeega ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka socda hay-adda Interpeace. Wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada Puntland oo ka warbixiyay diyaargarowga amni ee caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenka. Maamulka gobolka Karkaar oo shir jaraa-id oo ku saabsan hubka dhigista shacabka la yeeshay nabadoonada gobolka. Magacaygu waa Umkhayr Cabdiweli Jaamac. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka socda hay-adda Interpeace, iyagoo ka wada hadlay barnaamijka xisbiyada badan ay Puntland higsanayso. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni madaxda ka socotay hay-adda Interpeace oo ay hogaaminaysay Megan Brown ayaa waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka socotay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo hay-adda Interpeace ayaa waxa ay uga wada hadleen kulankooda dimuqraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan ee Puntland iyo doorasho hal qof iyo hal cod ah sida ay Puntland uga qabsoomi lahayd. Dhinaca kale, hay-adda Interpeace ayaa sheegtay in dhankooda ay ka go-an tahay inay Puntland ay gacan weyn ka siiso sidii loo gaarsiin lahaa dimuqraadiyad taabagala iyo sidii shacabka reer Puntland ay u sameyn lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod ah, loogana gudbi lahaa nidaamka ku dhisan qabaa'ilka ee 66da xildhibaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaqiijiyay inay ka go-an tahay in Puntland in laga hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan ee ku dhisan dimuqraadiyad taabagal ah, isla markaana uu arrintaasi u howlgeli doono dardargelinteeda sanadkan gudihiisa. Cabdiraxmaan Aadan Shire, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Dowladda Puntland ayaa ka tacsiyeysay geerida Allaha u naxariistay marxuum Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka Soomaaliya, ahaana taliyihii hore ciidanka daraawiishta Puntland, sidoo kale ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga oo ku geeriyooday magaalada Garoowe. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tacsiyeeyey geerida marxuum Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays ayaa magacaabay guddi ka shaqeysa asqaran oo loo sameeyo marxuumka. Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Mire Carays ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin ku sifaysan wadaniyad, diin jacayl, hufnaan shaqo. Marxuumka waxaa markasta ka go-nayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu kasoo qayb qaatay dhismaha ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland iyo difaaca ee dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlay afka golayaasha dowladda Puntland iyo kan shacabka Puntland ayaa si gaara tacsi ugu diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays. Waxauuna Alle uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, uuna daris uga dhigo rasuulkeena suubanaa, naxariista nabadgelyo korkiisa ha aatee. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa guddi u magacaabay qabanqaabada aaska qaran ee marxuumka, guddigaas oo ka kooban xubno isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan iyo agaasimayaal. Guddigan uu madaxweynuhu magacaabay ayaa kale ah Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha; Daahir Xaaji Khaliif, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka; Abshirow Yuusuf, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Salebaan Xaaji Cabdulle, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada; Axmed Cabdulaahi Yuusuf, wasiirka amniga iyo DDR ta; Cabdirasaaq Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda; Sareeye Gaas Shukri Cabdulaahi, taliyaha ciidanka daraawiishta; Sareeye Gaas Cabdirasaaq Diiriye Faarax, taliyaha ciidanka badda Puntland PMPF; Sareeye Gaas Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliiska; Sareeye Gaas Cali Nuur Cumar, taliyaha ciidanka asluubta. Wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada Puntland ayaa ka warbixiyey howlgallo amni ay ciidamada ka bilaabeen magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyahayaga Sharmaaka Cabdiqaadir Jaamac.
Ciidamada ammaanka xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka bilaabeen howlgallo lagu sugayo amniga magaalada.
Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriya Faarax, ayaa ka warbixiyey howlgallada ay qaban doonaan ciidamada.
Innagu waxna waynu isku ogeyn hawshaas sida loo qabanayo iyo waxa laynaga doonayo. Marka hadal badan iyo inaan wax ku soo celcelina qiimo ma leh. Keliya waxaan rabnaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolku inay nala ogaadaan sidaa ciidanku ugu diyaarsan yahay in hawshaa la galo, waana gelaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, ayaa dhankiisa kula dardaarmay ciidamada inay shacabka ula dhaqmaan si wanaagsan.
Halka waxaynu isugu nimi wixii waajibaada kolley saraakiisha janannada idin faray iyo muxuu ahaa madaxdiinna. Haddii Ilaahay idmo, 7da casho oo soo socota ama 6da casho oo soo socota, hawl aad u fara badan oo u weyn oo sumcad Puntland sumcaddeeda aad ama u dhisi doonta ama ceebayn doonta, insha Allaahuna ma ceeboobayse, waxaan rabnaa in ay noqoto guul ku dhammaato. Waxaan rabnaa amnigu idinkaa gacanta ku haya, Ilaahay ka sokow. Shacabkeenna magaalada waxaan rabnaa shacabka in loola dhaqmo si dignity ah oo sharaf leh. Waa dadkeennii weeye, waa carruurteennii iyo hooyooyinkeenna. Idinku wiilashii baa tihiin iyo muxuu ahaa gabdhihii. Waxaa laydinka baahan yahay waajibaadkiinnii idin saarnaa inaad gudataan. Inaad cadow badan baynu leennahay, cadowgaa faraha badan oo aad og tihiin oo midabyo badan leh oo siyaabo badan u kala eg, magacyo badan oo kala duwan leh, waa inagu dhex jiraan. Waxay doonaan iyo waxay qorsheeyaanba inay fashilmaan ayaynu u baahannahay insha Allah, waana fashilmayaan. Waxaynu u baahannahay muddadaa yar in aad guntiga dhiisha isaga dhigtaan, muddadaa yar in haba yaraatee loo diido cadowga ujeeddada uu leeyahay. Cadowga waa inagu dhex jiraa, waana iska saarayna haddii Alla idmo. Waxaynu rabnaa haddii Alla idmo, habeenka ugu darani horta waa habeenka 26-ka oo habeenka ay dhacayso weeye muxuu ahaa xafladdu. Madaxdii waddanka oo dhan baa imanaysa, Soomaaliya oo dhan baa laga imanaya, dibaddaa laga imanayaa. Waxaan rabnaa maadaama la yidhi Puntland hooyadii federaalka weeye oo waa qaangaadh, qaangaadhnimadaasi inay naga muuqato, inaynu noqonno, aynu tusno inta kalena inay ku daydaan Puntland. Kudayashadaasna ay iyaga oo faraxsan oo nabadgelyana qaba inaga noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanu idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo guushiinna. Ciidamada habeenkii markaad muxuu ahaa harmoniga, qaabka la isula shaqaynayo iyo qaabka waajibaadku yahay, janannada ayaa kolay idiin soo gudbinaya. Annagu bays iyo saldhig baan leennahay, halkaasaa hawsha ka fulaysaa haddii Alla yidhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Intaasi kadib ayaa ciidamada amniga xalfadda caleemasaarka waxay ka bilaabeen gudaha magaalada fiiqidda bacaha madow ee lagu dhajiyo gawaarida iyo baaritaano ay ka wadaan xaafadaha magaalada. Shamaakaad Uqaadi Jaamac, Puntland TV, Garowe.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa shir la yeeshay nabadoonada gobolkaasi, shirkaas oo looga hadlayay hubka dhigista shacabka. Waxaana shirka faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha gobolkaasi, Cabdulaahi Maxamed Bare Caato. Waryahayaga Yaxya Nuur Muumin ayaa warkaasi Qardho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, ayaa ka warbixiyey kulan maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo nabadoonada ay ku yeesheen xarunta gobolka. Gudoomiyaha ayaa sheegay kulankan in looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka gobolka. Waxgaradka gobolka iyo maamulka ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin qof dambe oo magaalada Qardho hub la dhex mara marka laga yimaado ciidan ku jira howlgal. Waa kan gudoomiyaha gobolka, Caato Maxamed Bare, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Xafiiska gobolka Karkaar maanta waxaa kulan ku yeeshay maamulka gobolka Karkaar iyo cuqaasha gobolka Karkaar dhammaantood. Qodobada looga hadlayeyna waxay ahaayeen laba qodob oo keliya: sugidda amniga guud ahaan gobolka Karkaar iyo gaar ahaan magaalada Qardho iyo agagaarkeeda, iyo qodobka labaadna wuxuu ahaa in la ayido loona diyaargaroobo ayidaadda iyo wax ka qabashada iyo la qabashada iyo taageeridda caleemasaarka, maalinta caleemasaarka ee ka dhacaya shirka guud ee ka dhacaya Magaalo madaxda Puntland ee Garoowe, sidii looga qayb qaadan lahaa, hadday noqoto sugidda amniga, hadday noqoto taageeridda, hadday noqoto wacyigelinta bulshada heer degmo, heer gobol ilaa heer tuulo inta ka dhexaysa, si bulshadu u ahaato bulsho awareness ah oo u diyaar ah la jaanqaadka isbeddelka dowladnimo ee ka dhacay Puntland. Arrintaasi waxay markaa aada iyo aad u xiiso gelisay dhammaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Karkaar. Qodobka loogaga hadlayay waxay in la ayido taliyaha ciidanka booliska iyo guddigii nabadgelyada go'aanka ka soo baxay shalay oo ahaa in la hirgeliyo amni sugidda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, heer gobol, heer degmo iyo heer duulo, dhammaan ay isku xiraadaan, taasoo la mamnuucay in magaalooyinka lala dhex maro hub, hadduu nooc uu yahayba, haddii ciidan sito iyo haddii ay sitaan shacab intaba, marka laga reebo ciidan howlgal ku jira oo shaqo fulinaya oo tuutihii iyo hubkii wata shaqana ku qabanaya. Marka laga reebo inta kaleeto in laga mamnuucay in magaalooyinka hub lala dhex maro, khaas ahaan gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo degmooyinka hoos yimaadoo dhan. Waxaa kaloo la mamnuucay baabuurta beersoolka ah inay magaalada ku socdaan, markii laga reebo baabuur gaar ah oo khaas ah oo sita dukumenti dowladeed oo loogu oggolaaday. Waxaa kalooto la mamnuucay baabuur taarika la'aana inuu magaalada ku socdo, noocuu doono ha aado, mid dowlo, mid shacab iyo mid safar, mid kastaba ha ahaadee, waa la mamnuucay. Sidaa darteed kulankan cuqaasha faraha badan isugu yimaadeen oo maanta looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha la shaqaynta maamulka heer gobol, heer degmo, heer qaran intaba ayaa odayaashii ku ansixiyeen kuna oggolaadeen. Waxaa kaloo la oggolaaday in shirweyne dhammaan dadweynaha loogu wacyigelinayo, loogu sheegayo in xaaladan ka soo korortay amniga iyo Puntland in la wada gaarsiiyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo inta ka dhexaysa bulshada reer Puntland.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Hay'adda tayadhowrka badeecadaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay badeecado dhacday oo ay ku guuleysteen soo qabqabashadeeda. Waryahayaga Maxamed Xirsi Jabre ayaa warkan faahfaahintiisa Boosaaso inooga soo diray.
Hay'adda tayadhowrka badeecadaha Puntland oo qaabilsan ilaalinta tayada badeecadaha Puntland kasoo degay iyo kuwa ka dhoofa ayaa ku guulaysatay soo qabashada badeeco dhacday oo isugu jirta timir iyo cabitaan. Badeecadahan la qabtay oo wakhtiga isticmaalkoodu dhammaaday ayaa hay'adda tayadhowrka mas'uuliyiin ka socday goob fagaaro ah oo ku yaal magaalada Boosaaso ku gubeen, waxaana markan ay noqonaysaa markii sagaalaad oo ay hay'addani muddadii koobneed ee ay jirtay ku guulaysatay inay qabato badeecooyin dhacay islamarkaana gubaan. Cabdicasiis Caydiid Xirsi, madaxa qeybta ganacsiga hay'adda tayadhowrka Puntland, Qaasin Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah madaxa howlfulinta hay'adda iyo agaasimaha waaxda tayadhowrka badeecadaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey badeecadahan ay qabteen islamarkaana ay gubeen.
Waxaan galabtii ku gubaynaa duleedka magaalada Boosaaso timir dhacday, oo timirtaas oo dhacday bishii Abriil 2018 aanu soo qabannay, oo sidaad aragtaanba timirtaasoo cadadkeedu dhan yahay 2535 kartoon. Timirtaas baaritaan baanu geynay, laabkaanu geynay. Sidaad ku aragtaanin ee certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fangay. Fangayguna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaa ka qaadaan in ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Waxay hay'addu ku guulaysatay inay ka gubto waxyaabo badan gobollada Puntland oo dhan. Waad ogtiin, Garowe waxaan uga daba tagnay timir iyo alaab raashin lala baxsaday Oo magaranaysaa rab in loo geeyo Beledweyne iyo magaalooyin fogfog si shacabka wax loogu dhibaateeyo. Taasina waxaanu ka gaarnay guul, waxaanu ku qabannay checkpointi, waxaanu ku gubnay magaalada Garowe. Haddana waa tii Boosaasan Garowan ka hadlaya. Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso, annagoo Garowe uga nimi alaabtaas, ma garanaysaa, maadaama aanu qaabilsannahay tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso, in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka duunyo iyo dadba dhibaato u geysanaya.
Dekadda Boosaaso, sidaad hadda og tihiin, lama hawaysan karo in badeecad dhacday laga soo dejiyo, li'annahu xafiisyadiyadii baa jooga, tiimamkii loogu talagalay baa jooga ka shaqeeya. Waxaannu hadda u gudubnay kuwa maaragtay soo mara marka hore saaxi ku soo mara iyagoo aan wakhtigoodii dhicin ee magaalooyinka waaweyn la geeyo oo halkaa kayd kaga dhigta oo xilligoodu dhaafay, inaannu daba joogno bakhaar walba iyo goob walbana aanu ku daba joogno, soona qabanayno, dabna saarayno. Waa inay la socdaaniin ganacsatadu. Ganacsatada waxaan uga digaynaa inayan keenin wax aan dadkan u suubanayn, inayan keenin waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ciddii ku tillaabsata oo keenta wax maaragtaan tayo lahayn ama wax dhacay, waxaanu la tiigsan doonaa sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Moxamed sida uu sheegay, sharciga ayaannu la tiigsan doonaa ciddii ku tallaabsata wax sharci darro ah.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Jaamacadda Durham oo ku taala dalka Ingiriiska ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay cilmi baaris ay ka sameeyeen afar magaalo oo ku yaala Soomaaliya, taas oo ay ku nool yihiin barakacyaal Soomaaliyeed. Warkani faahfaahintiisa Cabdiraxmaan Bulshaawi ayaa noo haya.
Cilmi baaristan oo ay si wada jir u sameeyeen jaamacadda Durham ee dalka Ingiriiska iyo hay-adda UN Habitat ayaa waxay ka sameeyeen barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaana intii ay socotay baaristan ay diiradda ku saareen nolosha barakacyaasha, waxbarashada, amniga, iyagoona isbarbardhig ku sameynaya duruufta barakacyaasha ee afarta magaalo, arrimaha magaaleynta iyo dibudejinta barakacyaasha. Peter Jonker oo ka mid cilmi baarayaasha ka socday jaamacadda Durham ayaa soo bandhigay cilmi baarista iyo siday u sameeyeen.
Sawirada ama sheekooyinka oo aad ka arki kartaa kolkan gudahiis waa natiijada cilmi baaristan oo loo yaqaan Security on the Move. Taasi waxaanu u turjurnay cinwaanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa. Taas way. Guud ahaan cilmi baaristii Security on the Move ama amniga iyo dhaqdhaqaaqa waxay eegtay xiriirka u dhexeeya kobaca magaalooyinka Soomaaliyeed iyo arrimaha barakaca. Marka darasadan oo xog orina waanu ku sameynay afar magaalo sida Baydhabo, Boosaaso, Hargeysa iyo Xamar. Khibrad gaara oo ay leedahay magaalada Boosaaso waa dadaalka weyn ee dowladda hoose iyo hay-adaha caalamiga inay halkan ku sameeyeen barnaamij loo yaqaan Xalka Waara. Haddaba waxay deegaano cusub oo la dejiyay barakacayaasha ka sameeyeen qaybta koonfur bari ee magaalada. Sawir qaadayaasha iyo ka qaybgalayaasha cilmi baaristan badantood waxay ku nooleeyaan deegaanadan cusub. Mashruucan iyo soo bandhigan waxay loogu talogaleen in aynu isbarbar dhigno arrimaha ama duruufta dadka barakacayaasha ee afarta meelood. Hadda waanu idin wadaagaynaa dhowr qodob oo natiijo ah ee cilmi baaristii oo ay ku saabsan yihiin arrimaha magaaleynta iyo dadka barakacayaasha ee Boosaaso.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha cilmi baarista, sidoo kalena ka mid ahaa barakacyaasha ka faa'iiday barnaamijka dib u dejinta, ayaa dhinacooda hadlay.
Anu Xamar baan ka soo qaxay, dadkan kale waxay ka soo qaxeen Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Beledweyne. Cid calaamad gaara saadha lama arka. Kaamirayaal baa nala siiyey, annagaa dadka soo sawiraynay, annagaa kaamanka tagnay, annagaa meel walba marnay. Haddaanan kalsooni qabin ma annaa samayneen. Nabadgelyada ka jidha Iyo dadka reer Boosaaso say ugu bisil yihiin dadkooda walaaladooda inay garab siiyaan ayaa kaliftay.
Doqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam waxa uu ka codsaday cilmi baarayaasha ka socday jaamacadda Durham ee dalka Ingiriiska inay maamulka degmada la wadaagaan xog walba oo ay ka heleen barakacayaasha, sidoo kalena ay u bandhigaan bulshada caalamka si loo ogaado nolosha dhabta ee barakacayaasha.
Waxaan ka codsanayaa cilmi baarayaasha inooga yimi jaamacadda in wax alaale wixii xog ay heleen ay nala wadaagaan, si anaguna aan u noqoto xog aan ku xisaabtanno, inay kadibna ay usoo bandhigaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada caalamka, si loo ogaado waxa dhabta ah ee ka jira barakacyaasha ku nool magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa hay-adda UN Habitat. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Durban oo inooga yimaadeen labadan sarkaal iyo Cabdiraxmaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada gacmo furan magaalada Boosaaso. Waa ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tirada dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ayaa sii kordhaysa sanad walba, waxaana magaalada Boosaaso oo keliya ku yaala ku dhowaad 42 kaam oo ay ku nool yihiin barakacyaal Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Bulshaawi, Puntland TV, Boosaaso.
Deegaanka Xudun Reer oo ka tirsan gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Yaxya Nuur Muumin ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Xudun Reer oo ka tirsan degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ku qabtay deegaankaasi. Bulshada ku dhaqan deegaanka Xudun Reer ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo ay ku taageerayeen madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Dadkii ka hadlay goobtaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha deegaanka Xudun Reer Dhubad Sardheeye Cilmi Jimcaale Cali Gees oo ah howlwadeenka mashaariicda horumarka iyo dhanka waxbarashada ee deegaankaasi, iyo oday Axmed Dibcad Yuusuf oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi.
Oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub oo maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash. Ilaah baa mahad leh. Waxaan uga rajaynaynaa kuwii dalkooda iyo dadkooba anfaca in Ilaahay ka dhigo. Hawsha ay isu xil saareenna Ilaahay inuu ku guulaysiiyo. Wixii kale oo talo iyo tusaale ahna aanu la garab taagannahay.
Waxa waa tahniyad, waa bogaadin, waana taageero. Waxaanu ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Ma ahayn niman dibada ka soo duulay oo noo cusbaa hadda soo degay, niman dalka ka shaqaynayay ama federaal ha noqoto ama Puntland ha noqoto ah. Waxaan kaleeto oo tahniyaddaa u direennaa golaha baarlamaanka, inaannu halmaanno maaha, iyo madaxooda guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo dowladan lagu dohoray daacad ugu shaqay, askarta noo xoojiyo adnigana xurmay, askarta noo xoojiyo adnigana xurmay. Awalaalow soo daaragaan jeelka nagaga go'ay, awalaalow soo daaragaan jeelka nagaga go'ay, oo maatadoodii dhammaato masuul lahayn.
Marinka uu mariyo in lagaga daydo oo aan cabasho ka iman ayaan ugu ducaynaynaa, si fiicanna inay xilkooda u gubtaan. Haalakan oo Xudun Reer ah oo aad baan ugu soo dhowaynaynaa oo deegaan ballaaran ah.
Waa garanaysaan maanta waxaynu isugu nimi ummadda ku nool mataqaanaa deegaanka Xudun Reer ama waagi hore la dhihi jiray Xabaadheer. Deegaankaas ayaa maanta wuxuu sameynayaa meeshaan isugu yimi xafladay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, marka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu muujinayaa halka. Annaga waa nagu marti qaadeen inaan ka soo qayb gallo, aad bay ugu mahamsan yihiin. Waxaan marka halkan ka muuqata shucuurtooda iyo awoodda u hayaan iyo sharafta u hayaan dowladda.
Nabadoon Brofesor Cabdiqani Axmed Dalla-aan oo gabagabadii ka hadlay goobta ayaa sheegay.
Degaan weyn oo dhul ballaaran ku fidsan uu yahay oo dad badani degan yihiin, iskool leh, ceel leh, MCH cusbitaal leh, masaajida leh, wixii imkaaniyaad ahoo dad meel ku nool ay leeyihiin leh baanu madaxweyne kuu sheegaynaa.
Waxayna maanta halkan u taagan yihiin in ay muujiyaan dowladda cusub ee uu madaxweynaha u yahay, dowladda cusub ee uu madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen u yahay Axmed Cilmi Karaash, oo uu guddoomiyaha baarlamaanka u yahay Dhoobo Daarood, oo niman la yaqaan oo muwaadiniin ah oo soo shaqeeyey oo karti leh. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa 5ta sanoo soo socota in Ilaahay xilkaa loo igmaday u fududeeyo.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg warbixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga soo gaaray. Intaana warka gabagabayna, idin xasuusiyo laba iyo mid ka mida qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka socda hay-adda Interpeace. Wasiirka amniga iyo taliyayaasha ciidamada Puntland oo ka warbixiyay diyaargarowga amniga caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenka. Maamulka gobolka Karkaar oo shir jaraa-id oo ku saabsan hubka dhigista shacabka la yeeshay nabadoonada gobolka. Anigoo Mukar Cabduuli Jaamaca ayaa warkayn la socodsiinaya, Cabdiqani Bardacadna uu farsameynaya. Annagii bahdii wararkee nagala qayb qaatay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaasi amaana alla.